Gudoomiyaha hore ee golaha dhexe xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, waxa uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin in madaxweynaha Somaliland ay gacantiisa ku burburtay, buu yidhi. Waa sida uu hadalka u dhigaya tacabkii hore ay qaranka usoo sameeyeen madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii hore uga horreeyey.
Xaaladda maanta dalka ka taagan, xaalad hore u soo martay ama horey noo soo martay ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii, xaalad xataa xagga khatarta ku dhow in horey noomay soo marin. Waxaa lagu soo socda, waxaa loo wadaa bahasha miisaaqlan baa lagu socdaa. Marka Warsangeli la yidhi iska taga, tii Khaatumo la yidhi halkaa iska taalo, xaggee loo socdaa? Waxaa la filayay madaxweynuhu maanta inuu ka hadlo, wax ka yidhaaho. Waa nasiib darre aad iyo aad iyo aad u weyn inaanu soo hadal qaadin. Tala maanta madaxweyneheen waynu aragnaaye, tala Isaaq bay la gudboontay, Isaaq bay la gudboontay inay Somaliland badbaadiyaan. Waxaa loo shaqaynaya waxa weeye hadalka taliya wuxuu xusuusiyey, Allah raxma, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyey, Cali Xashiish ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi beri anagoo Jabuuti joognaa, hadba ninkii xukunka hayaa faqasha adarda wixii shalay aad adigu diiday inaad ragga ku daydaa waa doqoniimo, lagaa yeeli maayo. Somaliland haddaad doonaysaan ay idinka dhab tahay Somalilandnimadu oo qaran aad doonaysaan oo dowladnimo doonaysaan oo in laydin aqoonsadaa doonaysaan, xaal siiya nimanka Harti idinkoo isu dhan. Haddaa aamustaan macnaheedu waxa waanu la qabnaa. Dee markaad la qabtana halkaad wax geynaysaa adaa garanaya. Horaa loo yidhi muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, muggii weelma dhaafooy allow mooskayaan jebin. Hees baa jirta beriga Cabdiqaasim loo qaaday, dulmidiidow dulmi doonaha noqon. Askariga lagu haysto waxba mu qaban jirin, shaqadiisu waa maxay? Waday waday wee buug kastii kitaab kasta baadhayoo askariga shaqadiisi waxay ku ururtay ilaalinta calanka. Nimanka calanka ilaalinayay ee calanku dul sugnaa ta u daran, khasaaraha u darana wuxuu noqday marka dowlad laga hadlayo weeye calankoo la dejiyo. Halka calankaaga laga dejiyo waa lagu dhintaa. Way tuseen dee askartaasi inay calanku iyagu meesha ka taageen ilaalinayeen, waanay dejiyeen, waanay dejiyeen. Lacag baanu siinay inaan goosanay maha, dhulku waa Somaliland, calankii Somaliland baa laga dejiyey. Maad weerartid, maad weerartid haddaad qaran doonayso oo qarnimadu kaa dhab tahay oo dib uga taagtid calanka. Habaya caliyoguloo Puntland ha galaane, taasaanu kaa siisan lay. Shaqada kale doonaysa inay qabtaana garan mayno. Mid kalena waa kuu sheegaya, tacabkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, tacabkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tacabkii Daahir Riyaale, tacabkii Axmed Siilaanyo, maanta inaad burburisadii lagaa yeeli maayo. Dal dhan oo dhisan oo dhammaystiran baa laguu dhiibay madaxweyne. Dalkii mee madaxweyne? Xagaad ku ogtay? Xaggee calankaa lagugu dhaariye, kitaabka gacanta lagu saaray, dhulkii uu shalay maalintii lagu dhaarinaya ka taagnaa maanta ma ka wada taagan yahay mise bar baa maqan? Maxaad uga hadli la'day? Waxaa laguu dhiibay xilki weynoo laguu dhiibay, lagu wareejiyey calankan u ahaaye, laa ilaahadu ku qoran tahay. Markii lagu lahaa dal dhammaystiran baanu kuu dhiibnay, calankanuu ahaa iyo dhulka uu ka taagan yahay wixii laguu dhiibay, xaggeed ku ogtay maanta? Waxaa uu ku hadlay jalankaagu ee uu kala diray adiga waa lagaa dhegeysanaya, laakiin jalankaaga laga dhegeysan maayo. Xal baa lagaaga baahan yahay.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu isagu shakhsiyan u hortaagan yahay fulinta heshiiskii hore uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland maamulka Khaatimo uu hogaaminayo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Wax allayaala wax sababa oo haba yaraatee heshiiskaa hor taagan oon maanta ugu garaabo madaxweyne Muuse ma jirto haba yaraatee. Hadday jirto ummadda ha u sheego, ummaddaa noo kala markhaati furaya.
Isaga unba hortaagan balle.
Isagoo keliya hortaagan oo la mari laayay. Wuxuu sabab alayaal sababa hortaagayna la garan maayo, sabab alayaal sababa hortaagan yahayna la garan maayo. Anu waaba fahmi la'ahayba ninkii aan dhisayey een waday. Shaksiyaddu shaksiyaddii maaha, waa shaksiyad completely nooc kalaa, waa shaksiyad completely nooc kalaa. Ma jirto wax sababa intaa ilaagna Allaha ka dhige. Wuxuu hortaagan yahay waa nina dee cara u sheega ummadda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.